Saxaafadda, dhammaan akhyaarta, culamo udiinka, indheergaradka, siyaasiyiinta, dhammaan waa salaamaya. Marka hore, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay sideed nin oo dhakhtar ah ee lagu dilay Gololey Daawud ee hoostagta degmada Balcad, in sideed nin la iska baxsaday, la watay, cidna daba kicin, cidna ka soo jawaabin. Aad iyo aad baan ugu xunnahay arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle, madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, in ay arrinteena, waa ognahay muddo ay qabsadeen, waxay yidhaahdeen 30 maalmood haddii Alla yidhahdo, insha Allahu tacaala guddigaan u bixinay. Dowladda ayaan kaga sugaynaa Hirshabeelle, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Wakiil. Waxaan cambaareynaynaa dhalinyaradii lagu dilay tuulada Gololey dhakhaatiirta ahayd. Waxaan isku imaanay kulankeena maanta inaan aad u cambaareyno dhalinyaradaas oo lagu dilay tuulada Gololey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasaytii wax ka qabtaan, ayna cadaaladda keenaan dhalinyaradaas masaakiinta ahay oo dhakhaatiirta ahay dadka dileen. Dowladdu waxay dowlad ku tahay dadkeeda, shacabkeeda. Marka maanta cambaareynta ugu weyn waxay tahay dhalinyaradaas in la keeno cadaaladda, la hor keeno cadaaladda, insha Allahu tacaala.
Ilayhi raajicuun. Magacayga waa Abuukar Bunka, gudoomiyaha dhalinyarada dalka Koonfur Africa. Maanta waxaan isugu imaanay inaan ka tacsideyno wiilashii lagu laayay ama lagu xasuuqay ee dhalinyaradii ahaa ee dalkooda wax kusoo baratay deegaanka loo yaqaano Gololey Daawuud 29-ka bisha May.
28, 28.
29.
28.
Bisha shanaad 29-keedii lagu laayay degmada Balcad. Waxaan leenahay Allah u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaan Allah ugu baryaynaa inuu sabr iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan rabnaa maanta aan halkaan iskugu imaanay anagoo ah oday dhaqameedyo iyo dhalinyaro. Halkaan maanta aan iskugu imaanay sababa la xiriirto, waan dareemaynaa inay dadka ay aad u yar yihiin sababa la xiriirto awgeed coronaviruska. Dadku way wada xanuunsan yihiin, waxaa gaaray dhibaatooyin. Inta badan waxaa la leen jiray dad qarax loo dhigo. Maanta waxaan aragnay dhalinyaro dalka wax u soo baratay, dalkoodii maanta dadkii xanuunadii ay ka daaweynaya in maanta inta la qabsaday gurigoodii ayagoo shaqadooda waajibaadkooda gudanaya lagala baxay, hal hal meel inta loo istaajiyey la toogtay ama la gowracay. Haddii aysan Al-Shabaab aysan sheegan ee dowladdii aysan sheegan, yaa dilay? Waa su-aal. Waxaan rabnaa dowladda federaalka in ay gacan ay ka geysato dadkii dilay dhallinyaradaas ee dalkooda wax u soo baratay, ee waajibaadkooda gudanayay, ee hooyooyinkii daaweynayay, umulisadii daaweynayay, dadkii bukaanada daaweynayay, in inta lasoo qabtay ee la dildilay ee la gowracay. Waxaas waxaan yeeli karna ma ahan. Inta badan waxaan arki jirnay qaraxyo ummadda lala beegsaday. Maanta laakiin waxaan aragnay in dhallinyaradii lasoo qabsaday ee la bilbileeyey. Waxaan rabnaa in dowladda federaalka ayagaa meesha maamusho, degmada Balcad ayagaa gacanta ku hayo, dowladda Hirshabeelle, in aysan maalin walba aysan aan ku jirin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, maalin walba aan lagu jirin oo lasoo qabto ee cadaaladda lama siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq halkaan aan uga diro degmada Ceelhuur, dadka walaala ah ee isku haysto in ay joojiyaan, insha Allah. Haddaba la yidhaaho dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Waxaa maanta naga geeriyooday wiilal dhaqaatiir ah. Waxaan rabnaa in anagoo jaaliyadda reer Koonfur Africa baaq aan u diraynaa in la joojiyo dagaalkaasi, xal ahna lagu soo dhameeyo, insha Allah. Aadaad umahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan aada uga tacsiyeynaynaa annagoo ah jaaliyadda ka soo jeedo Hirshabeelle musiibadii ka dhacday deegaanka Gololey 28-dii bisha shanaad, taas oo loogu geystay dhalinyaro oo dhakhaatiir ah oo mustaqbalkii ummadda ah. Aadaan uga xunnahay meeshaas ka dhacay musiibada. Waxaa kaleeto aada u cambaaraynaynaa in 28-dii ilaa iyo hadda waqtiga u dhexeeyo ilaa yowmana haadaa la la'yahay dadkii laayay in la soo saaro, in cadaalad la helay ee adkaatay. Maamulka meesha ka dhisan ee Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa annagoo jaaliyadii dhulkaas ka soo jeeda ah sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo caddeeyaan dadka dila, cadaaladana la horkeeno. Sidoo kale maamulka gobolka ka dhisan Banaadir iyo dowladda federaalka intaba Waxaa laga codsanayaa inay soo caddeeyaan dadkaas wixii laayay. Cadaalad hadday jirto, intaanba ma dhacdeen. Hadda ka horay dhacday, waxaa gobolka Banaadir lagu dilay injineerka, Allah u naxariisto, iyo 8 aqoon-yahan. Ilaa iyo haddana wax lasoo caddeeyey amba meel dadkii ka dambeeyey lagu sheegay ilaa hadda lama haayo. Cadaalad darrada waxay gaartay inay dhaafto gobolkaas ay gobolkii ku xiga tagto. Dadkii meeshaas lagu dilana ilaa ay hadda waa la la'yaa la leeyahay. In meeshaas looga gudbo sidii dadka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee meeshaas ku xasuuqma looga gudbay ayaa la rabaa in tanna looga gudbo. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan hal qoys ah. Musiibo intaas la eg welina ma soo marin dowladdan ka hor. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa iyo ra'iisul wasaarihiisa intaba in sida ugu dhaqsiyaha badan la keeno dadkan dadkii laayay. Hadday dowladnimo sheeganayaan, waa inay cadaalad la yimaadiin. Haddaysan cadaalada jirinna, dowlad ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa in cadaalad la helo. Haddii cadaaladda gacanta ay ka baxdo, dadka ayagaa cadaaladda gacmahooda ku raadsanayo. Intaysan dadka gacmaha ku raadsanin, waa in cadaalad la helaa. Wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum.
Akhyaarta meesha fadhisa oo sharafta leh oo maxaa akhyaar kadib, waxaa rabnaa meeshaan aniga kula hadlaayo oo ay magacayga Nuur Xuseen Shuute. Dadka la dilay ee walaalahayga ah ayaa horta 100 afartaatood naxariistana Allah ka wado. Kadib waxaa idin sheegayaa aniga dadka la dilay dadkaanay ka wada dhinteen, khaas ahaan aniga meelay igula koreen, meelay igula dhasheen, ceeshay la wadaageen. Dadka waa ka kuleel badnaa. Adduunyada waxaa hore loo arkin ayaa maanta la kulmay oo ah dad qabiil laba joor indhaha laga ridayo hore uma dhicin. Dad laba joor indhaha laga ridayo waa walaaxa u gudbay, iyadoo taagan tahay tii injineer Yuusuf habar indhoo lahaa, naag indhoo lahaa qarax aa ku dhufatay, waa midaa qaada wey. Iyadoo taas mid taagan tahay ayaa na qabatay inaad dhakhaatiirteena loo yimaado markay ka shaqeysay laga bixiso ayaa hortayna haddii la toogtay meydkeeda dariiq la soo dhigo. Waa mid qaadan karna maahan, midaa yeeli karna maahan, midaa yeeli doona maahan. Dowladda sharafta leh waxaa ka codsaynaa, fadlan haqa dadkayna heerkilaayo waa ogtahay, ha banaankeena. Hadday bannaan keeni weyso, dadka daday ka dhasheen, dadaan la dhashay, dadaan haddii la yidhaha hilibkooda qaas ahaan ugu yaalo oo aniga ka koowa, ma yeeli doono, mana yeeli doono, mana qaadan doono. Dowladda intaasaan ku baaqaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape Town, kana soo jeeda khaasatan degmada Balcad iyo nawaaxigeeda ama dhanka Shabeellaha Dhexe, waxaan halkaan uga tacsiyeynaa dhammaan waalidiintii iyo xaasaskii iyo saaxiibadii iyo dhammaan reer Balcad. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sabri iimaan Allah naga wada siiyo nimankaa birmageetada ah ee ubixi dalka u soo baxay ah ee la rabay inay maarata iftiinkii ay soo nuuriyaan, in maanta sidaa loogu sifaaday aad iyo aad aan uga xunnahay. Intaas ka bacdi, wasiirkii caafimaadka ee maarata Hirshabelle, wasiirkii caafimaadka ee dowladda federaalka kama hayn ilaa hadda tacsiyo iyo ka tirsanay nimankaas. Sidaa darteed waxaan leenahay marka taliyihii ciidankana waxaan ka haynaa afkiisa uu leeyahay ciidanka militariga dadkaas ma dilin. Haddayna ciidanka militariga aysan dilin, taliya cidda disha sheeg. Waxaan ka codsanaynaa marka maamulka gobolka Hirshabelle in dadkaasu sida ugu dhaqsida badan la iftiimiyo. Waxaa hadda soo gaaray waa gudub kale xataa in dadka la yaqaano, laakiin dhaqan hoosaad hore in la raadiyo waa ka mamnuuc. Hawshaas in hoos loo dhaqo si dadka dambe ay u badbaadaan. Ilaahay tabaaraka wuxuu leeyahay: walakum fil qisaasi xayaati ulul albaab. Ninka saqajaanka ah ee u bareeray dad oo maaragtay birmageyte ah inuu dhiiggiisa inuu banaysto tuma walaayo, intaas wax la qaadan kara maaha. Anugu intaa ka badan ma sii hadli karayno. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka. Waxaan maqlayay madaxweynaha amnigii waa ku guulaysanay, in sideed nin oo takhaatiira goob ay joogaan ilaa la'aanta laga dhigo, la dayaco ee inta la qaato waxa wahay la soo laayo. Amni salaan meeshaas kama maartay kama jiro. Cali Guudlaawe iyo Waare, ilma adeeryaalow, haddaadan mas'uuliyadda dadkaas aadan sideeta ugu shaqayn karina, fadliyaal iscasila, iscasilo. Dadkaas dadka ehelka oo u shaqaynahay ha loo raadiyo, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ku hadlaa magaca dhammaan Western Cape Town, kuma hadloo hayo famil, kuma hadloo hayo cid khaas ah. Waxaan leenahay haddaan reer Cape Town Soomaalida ku nool anoo ka wakiila, qaraabay sabr iimaan Allah idinka wasiiyo. Ilaahay idinma soo cesho taasoo kale. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen wiilashii kuwii la qarxiyey iyo kuwii kale ee ku dhintay iyaguna maalintii ka dambaysay ee afduubka loo geystay ee dhakhaatiirta ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo carruurtii ay ka tageenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo. Waxaan cambaaraynaynaa falalkaas isdaba joogga ah ee foosha xun ee dhacay, kuwa qaraxa loo geystay oon waxba dhibaataha aan geysan iyo kuwii inta lasoo qabqabtay la xasuuqay ee meydkooda hal meel la isugu geeyey, wejiga laga wada toogtay. Aad baan uga naxnay. Inta muslimiina ee caalamka taafihiisa joogtana way ka naxeen, intii ehel la ahaydna kasii naxdin badan. Arrintaasu aad ayay noo dhibtay. Waxaa intaas nooga sii daran dowladdii waddanka ka talinaysay ee dowladda dhexe ahaaday iyo tii Hirshabeelle lafteeda. Aad ayaan uga naxnay wararka ka soo yeeray. Tan Hirshabeelle, afhayeenka gobolka waan maqlayna, shaqo kuma lihi uu la soo booday nus saac ka bacdi. Aadaan uga xumahay. Dhibaa ka dhacay gobolkiisii, dhibaa ka dhacay stateki uu afhayeenka u ahaa iyo maamulkii. Meelaan ka fogeyn oo xabadaha uu ka maqlayaa dhibaata ka dhacday. Aad ayaan uga xunnahay wuxuusan hubsan inuu ka hadlo ee uu saxaafadda la wadaago. Waxaan leenahay yaysan idiin naqanin, iska hubiya mas-uuliyadaad qaadeen. Dadka dhibaatadu gaarteen waa dadkaad u qaadeen. Dowladda dhexe waxaan leenahay dadka dhinta waa dadkiina oo labada maalin oo isku xigta baaba'ay, khaasatan kuwa dhakhaatiirta ah ee dadka indhihiisii ahaa ee iyagu daaweynayey ee kala tacaalayay dhibaatooyinka jira, ama coronavirus ha noqoto ama cudurrada kale dilayga ah oo sida jadeecada iyo kaneecada iyo kale ha noqoto iyo cagaariyowga, ayagu kala dagaalamayay ee ku tabarucayay, naftooda iyo maalkooda u hubeeyey inay u bareeraan waqtiga hadda la jooga xasaasiga ah shaqadaas inay qabtaan, inay u bareeraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Shahiidiin waaye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada fardowsa ha geeyo. Intay ka tageen samar iimaan Allaha ka siiyo. Waan cambaaraynaa falkaas iyo kuwa lamidka ah. Waxaan leenahay geeri lagama cayntay, waa laga cidnaa. Ilaahay ha ka xigaan leenahay inta dhibaatadu gaartay. Assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Yaasiin Cali Qawar. Waxaan ka tacsiyeynayaa, magacaygu waa Yaasiin Cali Qawar. Waxaan ka tacsiyeynayaa sideedii wiil ee dhalinyarada ahayd ee lagu dilay si arxan loogu gurigooda inta lagala soo baxay lagu dilay, ayagoo weliba dhakhaatiir ah, goob caafimaad ka shaqaynayay. Intii goobta caafimaad laga watay in guryahooda qayb ka mid ah guryihii laga jershay ee la dilay. Dowladda Soomaaliyeed waxay dhahday annaga ma aanan dilin, waana baaraynaa. Inay baaritaan ka hor dowladda inay tiraahdo annaga ma dilin, waana baaraynaa, waxna qabto ma aha. Al-Shabaabna ma dilin, dowladdina ma dilin, yaa dilay? Waa su-aasha aan rabno in la weydiiyo. Dowladdana waxaan u xunnahay inay baaritaan ka hor ay hordhac dhigto. Hadday dhihi lahayd dadka waa soo baaraynaa, dhib uma aan aragnay. Yariiso waa la dilay, ilaa hadda jawaabna kama siin. Waxaan aad uga xunnahay ay markasta dhacdadan annaga noogu dhacday, horena ay noogu dhacday, haddana noogu dhacday, dowladdan weli aysan jawaab naga siin. Yariisow cid dilin lama og ilaa naag indhoolaha dishay, kuma qanacsan. Sideedii wiil Al-Shabaab ma dilin, dowladdana ma dilin, yaa dilay? Dowladdan ka sugayna jawaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo aan meeshaan rabaa inaan ku darsado, anigoo ayidayo ugaaska oo ka hadlaya maqaamka gobolka Banaadir, anigoo ayidayo, waxaan leeyahay kaalmeyn Soomaaliyeed kolley looguma kace, Itoobiya loogu diyaa tolo waxay ka keenayaan. Kolkii Qalbi Dhagax la gaday kistii dhineed miyaa haddeer loo soo kacay? Kitaabku ma buuxsamo, kuleel kuma daynayeen. Kuwaan kadabkeenna galay Yariisow kawaanka suray, Kariim hanaa korshay.
Kariimow naga korkace, adaan ku kaashane kuwa. Kariimow naga korkace, adaan ku kaashane kuwa. Soomaali hadday kacdayo.